Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdilaahi Salebaan, kana mid ah ardayda dibloomada Graphic Design-ka, hore nooga soo qalin rogatay Web Design Diploma. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa shan project oo Photoshop ah, kuwaasoo ah kuwii finalka ah ee ardayga laga rabay marka uu dhammaysto dibloomada. Muuqaalkan wuu dheeraan karaa, taasna waan ka cudur daaranayaa. Haddii aan si toos ah iskula galno, projectigayga koowaadi wuxuu ku saabsan yahay ciyaaraha ama sportska, oo waxaa hoos imanaya ilaa lix design oo kala duwan sida squad list, lineupska, resultska. Waxaan oo dhan qofka ciyaaraha daawada wuu fahmi karayaa. Haddii aan designka koowaad isla furno, qaabkan ayuu u diyaarsan yahay oo waa xulka Brazil oo iyagu markaasi ka qayb gelaya Copa America. Waa iska design 2025-ka. Waxaan umaleynaya inaanan Copa America aan la qaban, marka Neymar baa hogaaminaya. Haddii aan furno designkaas hadda image ahaan aynu u furnay PSD-giisa, qaabkan ayuu isagu diyaarsan yahay oo qaabkan ayuu u habaysan yahay. Haddii aynu ka gudubno oo aynu u gudubno designka xiga oo ah 11-ka player ee lasoo xulo marka uu tiimku ciyaarayo tiim kale, tiimku uu tiim kale la ciyaarayo. Marka image ahaan haddii aan marka koowaad u furno, qaabkan ayuu kusoo baxayaa, oo markan waa naadiga Barcelona oo iyagu markan la ciyaariyey Valencia, waqtigii iyo wixii oo dhan. Marka iyagu isaguna qaabkan ayuu u diyaarsan yahay. PSD-giisuna waa kan, oo haddii aan PSD-giisa furnana, kan waxa weeyaan waa markaan ka saarayey Jules Kounde weeyaan. Waa kan PSD-giisu. PSD-giisuna qaabkan buu diyaarsan yahay, oo waxaad ujeedaa inuu organize u yahay. Haddii aynu ka gudubno oo aynu u gudubno designka saddexaad, designka saddexaad waa kooxdu marka ay badiso oo kala ama kooxuhu ay natiijada kala qaadanayaan weeyaan baan designkan u diyaariyey. Oo haddii designkii hore uu ahaa Valencia iyo Barcelona oo wada ciyaaraya, markan waxaan design u sameeyey finalka oo waxay kusoo dhamaatay ciyaarta natiijada. Marka qaabkan buu u diyaarsan yahay. Haddaynu PSD-giisana furno, qaabkan ayuu isna usoo baxayaa. Saddexdoodan waan iska laabaynaa si aysan inooga khalkhalin intooda kale. Kanna waa iska laabaynaa. Waxaynu u gudbanaa markaas designka afraad oo imagekiisa haddaan furno, kan waxa weeyaan waa player statisticska, oo ah playerku sanadkan ama seasonka xagaaga uu ciyaaray qaab ciyaareedkiisa siduu ahaa, goolasha uu dhaliyey, caawimaadda uu sameeyey, defensivekiisa, wixii yellow cards oo uu qaatay iyo wixii red cards weeyaan. Oo kan hadda aan u sameeyey waa Araujo weeyaan. Marka image ahaan baan u furnay. Haddii aynu u furno PSD ahaanna, qaabkan ayaan isagana usoo diyaariyey, oo waxoo dhan waa organize weeyaan. Marka haddaynu furno designka afraad oo ah player of the season, waa playerkii ugu wanaagsanaa Premier League xagaagii dhaweyd. Kan hadda bilaaban maaha, waa kii dhaweyd ee dhammaaday, oo ah Phil Foden oo u ciyaaray naadiga City. Marka designkiisana qaabkan quruxda badan ayaan usoo sameeyey. Kaas waa image ahaan baan u furnay. Haddii aynu u furno PSD ahaanna, qaabkan ayuu soo baxayaa. Qaabkan ayaan diyaariyey oo organize weeyaan. Si aysan waqti badan inooga qaadan, waxaan sameynaynaa inaan iskaga tagno, maadaama designadu ay aad u fara badan yihiin, projectyada aad u fara badan yihiin, halkii projectna markuu ugu yar yahay oo ilaa afar ama shan design uu leeyahay, mid kasta PSD-giisa ma furi karno. Marka designkan ayaan markaasi sawir ahaan idiin tusayaa. Kan u dambeeya waa player of the team mise waa player of the match, waa player of the matchka ciyaartu markay soo dhamaato waa xidiga ugu wanaagsan ee sida wanaagsan u ciyaaray. Marka waa playerkan oo isaguna Fermin Lopez la dhaho oo u ciyaara naadiga Barcelona, oo isagana designkan quruxda badan aan u sameeyey. Haddaynu u furno PSD ahaanna, qaabkan quruxda badan ayuu markaasi u samaysan yahay. Marka wax kalena maaha, kuwan aan la laabayo waa folderadii, waa organize, balse way furfuran yihiin, iyagoo furfuran baan ka tegey. Marka taasna wax dhibaata ma laha, waan iska laabaynaa. Projectiga koowaadi intaas buu ku saabsan yahay. Kan labaadi waa website mockup. Haddaad hore aad website ugu dhisi jirtay WordPress ama markaasi websiteyada kale ee ku saamaxay inaad website ku dhisto, haddana Photoshop waad ku diyaarsan karaysaa wixii templates ayaa isticmaalayso ama website-kaagu ekaanayo.
Oo kan hadda waa template oo dental ah, hospital, muxuu ahaa, hospital oo dental weeyaan. Qaabkaas buu diyaarsan yahay. Waan isla furi karnaa PSD-giisa. PSD-giisu qaabkaas buu u diyaarsan yahay. Waxaan sameynaynaa inaan kan aan iska xidhno marka koowaad si aanu kii hadda aynu u arkanay sawir ahaan aynu u aragno. Marka qaabkaas buu u diyaarsan yahay kanna. Intooda kalena waa isla arkaynaa. Kan waxa weeyaan waa frequent, waa su-aalaha badanaa soo noqnoqda weeyaan. Haddaynu ka gudubno oo aynu u gudubno middle sectionka, qaybta dhexe ee website-ka, waxyaabaha la geliyay, kana waa kan hadda arkanay oo qaabkaas buu kaasna u dhisan yahay. Marka sawir ahaan ayaan idin tusayaa, waxba sheegi mayso, macnaha ma laha inaan markaas PSD-giisana aan furno. Marka kan xiga waa our doctorska, doctorada ka shaqeeya markaasi u shaqeeya dentalka aan markaasi template-ka u sameynay. Kanna waa isla middle sectionkii oo qaybta dhexe ayaa kana la gelinaya. Waa design aad u qurux badan oo qaabkaas baan u diyaariyay isagana. Kanna waa isla meesha dhexe un ayuu gelayaa oo waa serviceyada, appointmentyada iyo wixii lamid ah. Markaas waa kasoo gudbanaa, waxaan usoo gudbanaa testimonialka oo ah qaybta qaybaha u dambeeya. Testimonialkuna qaabkan ayuu u design garaysan yahay. Waa ka gudbanaa. Website mockupku inuu noo dhamaaday baan umaleynayaa. May, qaybtan baa ugu dambeysa oo ah footerka. Footerkuna qaabkan buu u dhisan yahay quruxda badan, oo haddaan PSD ahaan furnaana qaabkan ayuu soo baxayaa. Waa organize, balse folderadu waa iska furfuran yihiin, taasna wax dhibaata ma laha. Aniga baa degdegaya markii aan markaasi aan design gareynayay folderada. Haddii aan ka gudbno oo aan gudubno projectigan hore baan usoo gudbiyey. Waa hal project weeyaan oo markaasi shan ka kooban design, waana lacagaha kale, lacagaha digitalka ee laga isticmaalo dowlad deegaanka Soomaalida, oo markaas ay ugu horeyso eBirr. Qaabkan baan u diyaariyey aadka u quruxda badan. Marka dukaanada ayaa isticmaali karaya. Hadda dukaankan Qanciyaa la dhahaa wuu isticmaali karayaa. Marka qofka numberka afka uguma sheegi kartid mar walba. Marka waa inaad gidaarka ku dhejistaa intaad soo daabacdo. Kabacdi qofku marka uu lacag kuu dirayo aad ku tiraahdo numberkaa ii dir, numberkaa ku dir, magacaana iskaga hubi, qaabkaasna u dir, garanaysaa. Marka kanna bajaaj baa lagu dhisanayaa. Waa designka qaab aadka u quruxda badan. Bajaajta ayaa isticmaalaysa iyo foorasyada, wixii lamid ah, baabuurtaaya. Waa ka gudbanaa, waxaan u gudbanaa HelloCashta. HelloCashta iyaduna waa another wallet oo laga isticmaalo dowlad deegaanka Soomaalida, oo qaabkan quruxda badan ayaan u dhisay. Taas waxa weeyaan waa dukaan baa loo isticmaalaya ama any other business oo jira oo ka jira markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Marka kanna waa gaari ayaa loo isticmaali karaya, transportation, basaska, bajaajyada, forosyada iyo wixii lamid ah. Waan ka gudbanaa, waxaan u gudbanaa Sahayda, oo sahaduna waa mid saddexaad oo iyadana dowlad deegaanka laga isticmaalo oo lacagaha lagu kala dirsado. Marka sahaydana qaabkan baan ugu design gareeyey. Marka dukaankan wuu isticmaali karayaa Sahay, wuu isticmaali karayaa eBirr. Marka hal meel ayaan iskugu wada geynay taas, laakiin haddiiba uu isticmaalo oo wax ku dirsado keliya Sahay, qaabkaas ayaan ugu design gareeyey. Tanna waa gaariga oo transportationska, aad buu qurux badan yahay. Waa ka gudbanaa, waxaan u gudbanaa M-Pesada. M-Pesadu waa ay cusub tahay oo dalka Kenya laga leeyahay. Waa shirkad hadda dowlad deegaanka Soomaalida timid. Marka waa la isticmaalaa iyadana internetkeeda iyo sidoo kale lacagaha waa lagu dirsadaa. Marka qaabkaas baan u diyaariyey. Tanna waa dukaan baa loogu talagalay. Qaabkaas quruxda badan ayaan soo nashqadeeyey. Waana waxa aan anigu niyaddeeda ka keensaday oo maskaxdayda aan ka keensaday, maha wax koobiya aan meelaha kasoo qaadqaaday. Tanna waa all in one, dhammaantood baan hal meel iskugu wada geeyey. Dukaanku wuxuu isticmaali karayaa eBirr, HelloCash, Sahay, M-Pesa iyo wixii lamid ah. Marka halkan meel ayaan iskugu wada geeyey, garanaysaa. Numberkan wixii markaas loo baahdo oo M-Pesa kuma jirtaan malaynaya, waa laga saari karayaa maadaama aysan isla shaqayntooda kale. Balse numberka Ethiopianka ayaa lagu isticmaalaa saddexdoodan, oo qofku saddexdoodaasba wuxuu ku diri karayaa numberka. Xaggana waxaa lasoo dhigi karayaa Sahay iyo markaas maxay iyo Sahal. Sahal baan ka wadaa, Sahal, Sahay maaha, Sahal already way ku jirtaa. Marka designkan qaabkaas buu isna u diyaarsan yahay. Projectigayga saddexaadii intaas buu ku kooban yahay. Kan afraad baan tegaynaa oo ah quoteska, meelaha lasoo dhigdhigo. Ninkan Cabdulkalaam ayaan usoo qaatay, markaasi qaabkan quruxda badan ayaan usoo nashqadeeyey. PSD-giisana waa furi karnaa oo taasna wax dhibaata iguma hayso.
Oo qaabka quruxda badan baan usoo design gareeyay. Kana waa qoraalkii weeyaan, kani waa sawirkii weeyaan. Waa ka gudbanaa, waxaan u gudbanaa markaasi Cabdullaahi Sulaymaan oo ah wiilkan hadda blogkan sharxaya, projectida sharxaya, oo isna markaasi meeshaas keenay "Nothing is possible, the world itself says it's impossible, I am possible." Marka qaabkaas baan u diyaariyey oo ah quotes weeyaan. Kana waa smiling and quiet oo dhoola caddaynta ay caafimaad tahay, balse haddaad iska dhoola caddayso iyada tahay markaas xanuun. Marka qaabkan quruxda badan baan u diyaargariyey oo ninka Afrikaanka ah ayaan sawirkiisa soo qaatay. Projectigeenu gabagaba ayuu ku saabsan yahay. Kana waa charts oo Hurba chartska discountiga iyo wixii lamida weeyaan. Kan Hurba charts baan usoo qaatay oo 2018-kii waa reduced discount rate, labada ay u kala baxaan weeyaan, iyo h discount rate waa inta uu kor u kacay iyo inta uu hoos u tegay laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 2024-tii oo ah sanadka aynu hadda joogno. Kana waxa weeyaan waa jaamacad ayaa isticmaali kartaa ama waxaa isticmaali karaa institute oo markaas technology ah iyo wixii lamid ah. Marka waa chart loo sameynayo ardayda sanadkan hadda 2024-ka inta isdiiwaan gelisay fresh yearta oo kala, health science oo kala, technology oo kala weeyaan. Marka hadda fresh yearta oo kale tusaale ahaan 89% aad bay u badan yihiin, way fiican yihiin. Healthcare ardayda iska diiwaan gelisay health science-ka waa 77, iyada aad buu u fiican yahay. Technologiyadu waa 42. Marka projectigaygan maanta intan ayuu ku saabsan yahay. Waxaan malaynayaa inaad wax badan aad ka faa'iiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.